Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waxsaanihi. Allah soo ogolasho ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Qaramada Midoobay khudbad laga jeediyo, noolla oosta la saxiixo. Xaaska madaxweynaha ayaa waxay la shirtay xaaska Turkiga, wiilka madaxweynaha ayaa lugeeyey, Fartaag ayaa gacan taagay, Axmed Madoobaa dhaartay, Sacdiye Farimbiya guri 7 dabaqa dhisatay. Waxaa qayliyeysay ninkii la dhihi jiray meesha, waxaa lugeeyey Macalin Mahdi, waxaa ku xigsaday Diyaano, waxaa goostay haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaasoo dhan Xamar maalinkii xabad ka dhacdaa horta u dambaysa. Bal ogow, hal xaba haddii Xamar ka dhacdo, madaxweynaan jiri doonin, noolla oostaan jiri doonin, Sheekh Aadan Madoobaan jiri doonin, islaanta Xasan Sheekh Maxamuudaan jiri doonin, shacab la barakiciyaan jiri doonin. Waxay noqon doontaa Gaza, iska noqonaysaa Gaza. 200,000 oo taangi, daroonno iyo wax kasta iyo wixii aan usoo joognay. Jamaaloo bistoolad wata iyo bac yaroo afon ku jirto ayaa wuxuu eryanayey taangiyo iyo cabdibalayaal. Marag iyo markhaatiyaa loo yahay, marag iyo markhaatiyaa loo yahay. Alamaa nin qaatiyo ninkuu ule ku soo duulay lama ogo Ilaahay ninkuu liban abaarsin. Bal aanooshida heesta caaway asbuuc hore aan noo shido ahayd ee arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa, maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan, maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan, maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan, minguurshuhu muxuu qalad madoobaad qorayaa. Soo soco, soo soco, Xasan iyo Firimbiyo soo socda. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan, minguurshuhu muxuu qalad madoobaad qoraya. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho horta caawa waxaa laysku haysto kulleetiga anigii Jamaala iyo tiimkayga maahan. Caawa waxaa laysku haysto waa kulleetiga inta dhiigga dadka dhuuqaysa. Caawa waxaa laysku haysta maahan shacabkii la barakicinayey iyo noolo oostadii faylka loogu jiray maahan. Kii noolo oostada qoraayeyna waa qalqalay, kii loo qorayana waa qalqalay, bankiga lacagta laga qaato waa qalqalay. Saaka waxaan rabaa inaan dhaho shacabka Muqdisho ee la barakicinayay, waabaa idin baryey, waabaa idin baryey. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mid dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ay kuwa qaraabo ay yihiin, Xamar ma nabad waaye? Waa nabad Xamar. Kuwan maxaa loo dilay? Xabad miyaa lagu dilay mise duufaanaa dish? Kuwan tarbuunka lagu laayay ninkii dilay soo ninka madaxtooyada arooska qaran loogu dhigaayo maahan? Soo ninkan maahan? Soo ninka madaxtooyada arooska qaran loogu dhigaayo maahan? Soo ninkan maahan ninka haddii Ilaahay ku roon yahay dadkii ow laayey, haddii Ilaahay ku roon yahay arooskiisii magaalada Muqdisho lagu dhigaayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambalyaynayo siduu u laayey dadkii Habargidir Cayr ee tarbuunka ku noolaa? Soo ninkan maahan? Soo ninkan ma aha ninkii tarbuunka dadka ku laayey? Soo ninkaan maaha Cali Gaaf? Soo ninkaan maaha waxa 30-ka qof oo cayrkaa dilay, toddobada cayrkaana meydkooda ka tegey? Soo ninkaan maaha ninka la aroosinayo madaxtooyada jooga? Soo wiilka Cali Gaaf maahan? Soo ninkii Farxaqaroo lagu bedelay maahan? Dowladnimada Soomaaliya mar kasta waa indhala'dahay, mar kasta waa indhala'dahay. Shacabaa loo tegayaa habeen madow, waa la baabi'inayaa. Ninkii baabi'iyey madaxweynaha salaamaya igaarkii waa ku hambaliyeeyo haya, waa soo laysi cayr, waa soo laysi. Xamar xabad uma baahna, Xamar nabad waaye, hebel ma joogo. Fiiri, ilma Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilma Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma joogaan. Ilma Xasan Sheekh Maxamuud miyaa dalka jooga? Tanzania Iyo Dubay iyo waxay degan yihiin meeshii la dhihi jiray. Labo, waxa la laynaayo oo la baabi'inaayo ilmaha ilmo Sheekh Shariif miya? Ma ilmo Khayraa? Ma ilmo Xasan Sheekh Maxamuuda? Waxa la laynaayo waa dad shacab oo magaalada degan oo beelaha oo beel kale ka aarsanayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inay mid mid u sheego. Saakan oo la osto waa la istaajiyey. Halkan waxaan uga sabcinayaa madaxda samata bixinta, madaxda samata bixinta. Midna waa rabaa inaan idiin sheego: hal xaba haddii Xamar ka dhacdo, wallaahi aan madaxweyne dambe sheeganayn. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddii hal xaba Xamar ka dhacdo, inuusan ka shaqayn doonin. Fartaaga gacanta taagay oo wuxuu yidhi Mungaabo celihaa xanaaqay, mid kalaa hadlay, inaysan jiri doonin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: walaalayaal, ninba waa ninkiisee. Saaka waxaan codsanayaa, haddaad Cayr tahay, garab istaag Kofi, garab istaag Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaad Saca tahay, garab istaag Roble. Haddaad Hartay Abgaal tahay, garab istaag Sheekh Shariif. Haddaad tahay Murusade, garab istaag Khayre. Haddaad diidid, ninba dhaawiciisuu jiidan doonaa, ninba dhaawiciisa ayuu jiidan doonaa. Aniga ragga meeshaas iiga jira oo Habargidir, khaasatan walaalahay kuwa dad ii sii xiga oo Cayr, awalba ma noolayn. Koofi 12 maraa la dilay. Waxa dilayana waa Mahad Salaad. Waxaan rabaa, Mahad Salaad horaa u dishay ninka, haddana waa u baxsanaysaa meesha. Adigaa noolaanaya keligaa, adigaa naf Ilaahay kuu qoray, wax ku taaban kara male Mahadow adiga. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habaraji, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalayaal, anigu idinmale xildhibaan siiya, balse mid baan diidanahay: odagaa dameerkaa dameer ku dhalay oo Cali Gaaf, ninka u soo raacaya ka hor istaaga. Waxaan rabaa inaan la hadlo Ceyrka Tarbuunka degan. Walaalayaal, noolla oostadiina saaka waa istaagtay. Ama Horseed deganaada ama meeshaas deganaada, noolla oostadii shalay istaagtay, nimanka shalay istaajiyey garab istaaga. Waxaan rabaa inaan dhaho: i arkay maqlaydani maxay may dhalaysaa? I arkay maqlaydani, fiiri, waa ku dilayaa, waana kugu dul aroosayaa, waa ku dilayaa, dhulkaaga waa gadanayaa, waa ku dilayaa, adigaan ku canshuurayaa, waa ku dilayaa, akhyaartaadaan dilayaa, waa ku dilayaa, siyaasaddan kaa ilaalinayaa, waa ku dilayaa, aniga naagtayga dalka u talina, waa ku dilayaa, aniga wiilkayga dalka u talina. Haddaa hadashid oo aad dhahayd ma iqabatana, xabadaa la ridow hayaa, dalkaa laga tegow hayaa, dhibaa la sameeyow hayaa, hal maray naxen qac kuu tubada dhuuqay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego: saakay sidii horey dhaantaa. Waxa la isku haysto waa kuleetiga odaygii qawaarka ahaa ee Xasan, haddii Ilaahay ku roya Dabaqalo. Waxa la isku haysto waa Xasan kuleetigiisa. Balogow waa soo dhowaatay, meeshii hore waa ka soo dhowaatay. Ninkii geeda ka soo dhac wuxuu yiri sidii horeba ka dhow. Walaal, Murusade waa soo baxayaan. Habargedir haddaad tahay, soo bax. Ayakaa laga rabaa. Xasan Sheekh Shariif iyo Abgaal waxay samaynaya ayakaa yaqaana, laakiin dadka dhiban oo xaqa u leh inay saakay shahiidaan, oo xaqa u leh saakay inay ay haddii ila karaamo dambe ku noolaadaan, oo saaka saxiixaya buugga dib dambe aan loogu soo maagi doonin 27-ka Sebtembar, 27-ka Sebtembar. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay raggayga, haddii Ilaahay ku reeyay, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kofi, aniga saakay haddaan Xamar joogo, Ilaahay wuxuu og yahay inaana idin baqeen. Maxaa yeelay sida ragga loo helana waa aqaan, sida wax la isaga dhiciyana waa aqaan, adinkuna waa garan kartaan. Waxaa laydinka rabaa 200 oo wiiloo Cayra bes iyo 200 oo wiiloo Sacda bes. Murusade iyo Abgaal ayakaa laga rabaa waxay keensanayaan oo saa u dhiba dhistay. Ilahay baan ku dhaartay, saa yidhaahda: fura jiray anaa fura jiray, fura jiray anaa fura jiray, laigamana adkaa jirin. Madaxweynaha banaankaa ka qaadanaysaan. History waxaad qoraysaan cusub. Waxaad badbaadiseen oo aad dib u dejin u samayseen dadkii magaaladan xoreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacsaday, gaalo iska dhiciyey ayaa difaacdeen. Waxaan rabaa shacabka inaan mid idhaahdo: maalin.
Maalin ayaa idin hartay, hal maalin oo aad dhahdaan maya, annaka Muungaab nama xukumo, Mahad Salaad nama xukumo, Xasan Macal Cune nama xukumo, Fartaag nama xukumo, Madoobe nama xukumo. Hal midaan rabaa inaan idin xasuusiyo shacabka jaalla koonfurta Muqdisho degan, midaan xasuusinaa. Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, Madoobe ka codsanaynaa, maalinkaad ka bixi lehed inaad joogtaan maanta. Ilaahay bis ayaad wax ka codsan doontaan. Ilaahay oo keliya ayaad wax ka codsan doontaan. Ilaahay oo keliya aad ka baqi doontaan. Ilaahay oo keliya ayaad hoos joogi doontaan. Ilaahay fadligiisaad ku noolaan doontaan. Ha ogolaanina adigoo xoraha dhalatay, ha ogolaanin ninkii la dhihi jiray Caligeedi ina Baarqab, odaygii wasakda badnaayo hoorka lahaa, abaabulahaa, Cali Wajiis iyo in lamida inay Muqdisho ka hadlaan keligood, adna maydbar aa ku ahaatid. Ha ogolaanin. Aabbaha ma ogolaanin, ha ogolaanin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, karaamaad ku noolaa jirtay. Talyaaniyaad maya tiri, waxaad maya tiri UNOSOM, waxaad maya tiri Amxaaro, waxaad maya tiri dictator, waxaad maya tiri Shabaab, maya dhammaantana. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa sidii loo kala adkaa jiray, Koofi garab siiya. Walaalayaal, waa sidii loo kala adkaa jiray, Rooble garab siiya. Walaalayaal, taariikhdeenna oo god lagu ridaayo yaanaan mara ka noqonin. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, jenaraale, caawa habeenkaagii, go'aanka adigaa iskale, magaaladayaad joogtaa, wakti iyo taariikhna waa ka warqabtaa. Waxa aan sheegaya ninka ogaa adiga waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, dowlad Qaramada Midoobay looga khudbayo noo la oosta la saxiixo, hal xabo oo dhacda, hal xabo oo dhacda ku filan, hal xabo oo dhacda. Xabadda iridda laga galana waa in la yidhaha dadka waa idin dhacaynaa, waa idin canshuuraynaa, waa idin dilaynaa, waa idin qixinaynaa, waa idinku dul aroosaynaa, waa idinku diganaynaa, mana hadli kartaan, mana hadli kartaan. Bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyey marka la dhibaateeyo qalbi jilic, qalbi inta murugooda ooyin soo tuura. Ma ooyi kartid, ma alalaasi kartid, aniga waxaan ahayn ma caban kartid, iskuma soo bixi kartid. Qofka lagaa dilo neef geel uma qala kartid. Ilaah baa idinku dhaashayey, bini aadanka yeeli kara intay ku nool yihiin, intay ku nool yihiin? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan, minguurshuhu muxuu qalad madoobaad qorayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in maantay ay xaqiijiyaan taariikh ay ku badbaadi doonaan kuna nooloo doonaan boqolaalka sano soo socota iyo 50-ka soo socota. Maxaa bale ninkii muday u mugaabin doonaa? Maxaa dhiil milaalaa shinkii dhaafin doonaa? Ee arkaay arkaydani, ee arkaay maqlaydani maxay may dhalaysaa? Ee arkaay maqlaydani maxay may dhalaysaa? Fartaag ayaa gacanta taagay, lugtaag ayaa gacan taagay, wiil kaloo majartana gacanta taagay. Maxay midig helaysaa? Laysugu mirba'ayaa. Midi, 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 midi cudurka maxay midig helaysaa? Laysugu mirba'ayaa. Maxay maalin boob Maandeeq ayaa nin inta gacanta ku qaatay oo adduunka lacag uga qaatay oo Habargeer $1 bilyan ka qaato, wuxuu yidhi magaalaan dhistow hayaa, caasimadaan dhistow hayaa. Waa fiirinaynaa, waa qarracmay, areyxay tahay, hee, areyxay tahay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaka waxaan doonaynaa inaan ku noolaano sida adduunka looga nool yahay. Ma doonayno Magaalo dadkanaga dhaqaalahoodii ou yaallo, maatidoodii ay taallo, lagu dulminayo koodii ugu karaamada badnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka soo qabtay, caaway baaba gurigiisa la hor istaajiyey inaan dadka ku nool ee haddana loogu sheekaynayo inay gob yihiin. Gob maahan. Aan sinaano, aan wax wada yeelanno, haygu dul noolaanin, keligay hay cashuurin, odayaal qaasa ha samaysanin. Sheekh waa Cali Wajiis, oday waa haddii Ilaahay kuriye abaabul, hooyo waa ina Baarqab, hooyada kale waa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud, wiil wiil waa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan waa wiilasha Cali Gaaf. War waxaas wax la qaadi kara maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, siday ahaa jirtayba gacansaarka niman baa lahaan jira, gaar ahaan qolo. Gacansaarka niman baa lahaa, gaar ahaan qola. Aan diidno, aan ku dilo, aan kugu dul noolaado, aan ku canshuuro, xuquuq beel, addoon aniga ii noqo, waa la diiday, aan diidno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: maalinkii Muqdisho xabadu ka dhacdo ayaa wallaahi madaxweyne u dambaysa, oo wallaahi u dambaysa Fartaaga Fartaagay, oo u dambaysa guddoomiye baarlamaan, oo Mungaab u dambaysa, oo Noolla Oosto u dambaysa. Aan gaarsiino, waa joogaah bartii uu taagan yahay, aan gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul ayaan u rajaynayaa. Stand up for your right. U soo baxa maalinkiina ee arkaay maqlaydani maxay maydhalaysa.